Proposalka markaa la qorayo iyo knowledgeka iyo qofka ka shaqeeya organizationska, waxaa jira cross cutting issues oo la rabo in organization kasta iyo shaqsi kasta oo jaamiciya ah uu ku dhaqmo. Kow, waxaa ka mid ah genderka, waxaa ka mid ah HIV AIDS, waxaa ka mid ah human rights oo hadda broad noqday. Waxaa lagu soo daray dhowaan knowledge management.
Ciwaankan buugayga uga hadlayo wuxuu noqonayaa Healthy Eating and Diet Planning for Diabetic Patients. Waa cunada caafimaadka qabta ee loogu talagalay dadka macaanka qaba.
Ciwaanka aan doortay aan buugayga ka qoraya waxaa weeyaan Factors Contributing Malnutrition Among Under 5 Children, ama factorada ka qayb qaata caruurta 5ta sano ka yar inay, maxaan ku dhahta, nafaqa darro ku dhacdo. Sababaha igu dhaliyay inaan ciwaankaa doorto waxaa kow ka ah, anigu waxaan ahay qof health worker ama shaqaale caafimaad. Buuggayga dadka anba meeshaan ka qoraya buuggaygana waxaa weeyaan IDPS.
Jaamacadda waxay naga rabtay buug inaan la qoro. Buuggaas magaciisa waxaa ugu daray The Effect of Price on Food Insecurity, saameynta uu qiimuhu ku leeyahay ama sicirku uu ku leeyahay cuntada inay cunto yaraanta inay dhacdo. Sababta aan u doortana waxay ahayd inaan wax ka ogaado xajmiga, waa imise xajmiga cunto yaraanta Soomaaliya, waa maxay xiriirka ka dhexeeya qiimaha iyo cunto yaraanta.
Topicgii aan wax ka qoray wuxuu ahaa Poverty Reduction of IDPs in Somalia. Topicgaas waxaan go'aansaday in aan marka wax badan laga ogaado sidiiba loo yareyn lahaa ama loo cirib tiri lahaa faqrigan baahsan ee ka jira IDPska.
Faragelinta shisheeye iyo xasilinta Soomaaliya. Titlekan waxaan u doortay ama topican oo muhiimadiisu tahay markaan arkay faragelinta waddanka lagu hayo iyo xaaladda dalku sida ay ku sugan tahay iyo siyaasaddiisu siday tahay. Dabcan waxaan jeclaystay inaan wax ka qoro.